Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada ku yaala wadanka Indiya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida faahfaahinta warkani ee SBC halkaasi oga soo.
Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa waxaa looga soo horjeeday dhibaatooyinka lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jira qaar ka mid ah xabsiyada wadamada caalamka, gaar ahaana kuwa ku jira xabsiyada dowladda Hindiya. Banaanbaxa ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay kamid yihiin dhalinyaro, haween iyo ardayda wax ka barta dugsiyada magaalada Cadaado. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Dadka Soomaaliyeed ee ku xihan xabsiyada caalamka oo aan helin wax xaquuqa aan helin, ee caafimaad darrada, ee cuntayarida, dhibaatada iyo ciqaabta ay ku haysato, in dowladda Soomaaliya ay dadka u dacwooto, u istaagto, ay xabsiyada ka soo dayso.
Oo Hindiya ah ha soo daaye, deg deg ha u soo daaye. Badahayaga iyo xeebahayagana mataqaanaa inay faraha kala baxaan dadkayaga. Waxaa laga rabaa, waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ha soo daayeen dadka sharci darrada ugu xirxiran Hindiya.
Aan ku muujinayno dadka walaalaheena oo Soomaaliyeed oo sida sharci darrada ugu xiran xabsiyada caalamka, oo ay u dambaysay kuwa hadda Hindiya laga sheegayo dhibaatada ku haysato. Waxaan rabnaa baaqa koowaad inaan u jeedino dowladda Soomaaliya. Midka labaad waxaan rabnaa inaan u jeedino dowladda Hindiya. Kan kale waxaan rabnaa inaan u jeedino caalamkao dhan ee dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ku haysata xabsiyada. Markii hore tashi Soomaaliyeed laguma xirin, markii labaad habka loo xiray si sharci darraa oo shuruucda caalamku waafaqsantaha loolama dhaqmin.
Haddii aad dhallinyarada xabsiyada ku jirto oo toogta kibirkaa laga saxiixday haddaad soo dayso, madaxweyne, mudane madaxweyne, mar labaad baanu ku dooranaynaa. Marna